Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaalida ee muslimka ee dhegaysanaya iyo cidda hadalkayga uu ku socdo ee aan ka hadlayaba, Ilah waxaan ka rajaynaya xaqa inuuna waafajiyo, iimaanka iyo khaatimo wanaagsanna nagu suga dhammaantayo. Waxaan u ballansanayn inaan ka hadlo kitaabkii Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil ee adadayga ama xagjirka islaamka xaqiiqa aan la sheegin ku saabsanaa, oon horey u sheegay wax badan oo diinta aflagaada inay ku jirto. Waxaan ballan qaaday inaan qayb ka mid ahoo gaaladu janno inay gelayaan aan ka hadli doono fadhigan, laakiin waxaan ka cudur daaranayaa dibdhigeeda. Saddex sababood ayaan arrin kale uga soo horraysiiyey oo isla buugga ah. Waa arrinta koowaadee, Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil ayaaba laba farrimood soo dhigay baraha bulshada, gaar ahaan middii dambe aan jeclaystay inaan wax ka idhaahdo. Waxaa kaloon arkay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif, ma aqaanin weli ogolyahay Catoosh anuu aqoon jiray, raalli ha ka ada hadduusan ogolayn, oo isna farriin baraha bulshada soo dhigay inaan wax ka idhaahdo. Waa qodob saddexaad. Waxaa ii soo baxday markaan dadka hadalko iyaga hadalkoodii say wax u dhigeen dhegaystay in waxaan rabay inaan ka hadla uu tusaale yahay oon hormariyo buuggani muxuu ka hadlayaa. Saas darteed hadalkayga waa laba qaybood. Qaybta hore, arrimahan sheegay iyo hadalladii ragga ay yidhaahdeen iyo hordhac gaaban oo fikirkan guud ahaan taariikhdiisa inaan wax ka idhaahdo. Arrinta koowaad waxaan rabaa inaan idhaahdo, Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil farriin buu soo dhigay, laba farriimood. Mid hore waxaan ka hadli doonno ee buuggiisa ku qoran bay ku saabsanaydoo xagjirka iyo adayg iyo arrimahaasu ka hadlayay, waana mawduuca buuggiisa aan ka soo qaadi doono oo ah nuxurka kitaabkiisa. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo farriintii dambe saddex arrimood oo fiican baa ku jiray. Waa midda koowaade, inuu qiray buuggan uu qoray ilaa iyo hadda waxa ku qoranna inuu rumaysan yahay. Buuggu 2015-kii baa la daabacay sida waraaqihiisa aan ku arkay. Wakhti dheer baa ka soo wareegay oo qofku wax iska bedeli karo, laakiin hadduu shalay soo dhigay weli sidii inuu u rumaysan yahay waxaa ku qoran, waa arrin wanaagsan oo tilmaamaysa waxaan ka sheegayna inuu qabo. Arrinta labaad ee wanaagsan waxay ahayd inuu yidhaahdo khaladkaygu ii caddaada waan ka noqonayaa. Arrintan aad baan u soo dhoweynaynaa, arrintaas aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanan is leeyahay khalad mugdiga geli kara maba ahaba, idinna waa ila arki doontaan. Arrinta saddexaad aan raba inaan wax ka idhaahdo ee hadalladiisa ku jirtay waxay ahayd inuu u doodo waxa uu rumaysan yahay ee uu qoray. Qofkuna dhiiranaanta iyo geesinimada uu yeeshaayey waan soo dhoweynayaa, waayo saan arki doono buuggiisa isagaa ku yidhi meeshan waa laga wada cabsanayaa, qof dhiiranoo ismiineeya ay u baahan tahay, isagaana dowrkii matalaya. Saa darteed inuu difaaco doodo waa loo baahnaa, si haddii waxuun ku daahsan yahay oo qarsoon yahay dadku ogaadaan. Laakiin waxaan rabaa hal qodob kuma habboonayn. Waxaadan caddayn karin goob dood iyo fagaaroo le faraqa laysku dheggan yahay inuu erayadaa yidhaahda ma ahayn. Waa la soo diray, dad buu matalayaa, qolay hebel buu ka socdaa, ictisaam buu ka socdaa. Yaa u sheegaan ictisaam inaana miyuu caddayn karaa meel la fadhiistay? Anu intaan ogahay meel intii la fadhiistay ka hadal laygu yidhi ma jirto. Markaan ka hadlayay cidaan la tashadayna ma jirin. Ururka uu sheegayay isaga rag badan ku celceliyeenna dee fikir haddii laga hadlayna waa gaar, xubin haddii ahaansho la yidhaahdana weligiiba kama noqon xubin. Marka waxaan rabaa ciddii ay xurguf ka dhexaysay isaga iyo dad kale oo ictisaam gaar isu haysteen, masaladu masale ictisaam maahane, aragti dadku way wadaagi karaan. Waxaan rabo karnaa inaan idhaahdo qodobka uu leeyahay annagaa firqa naajiya ay dheheen, keliga ayaa janno galaynay dheheen mar hore, marka dambena uu leeyahay saasaan rumaysnahay, ma caddayn kara meelaan ku nidhina garan maayo, keliga ayaa janno galayna. Firqa naajiya way jirtaa, nusuusta nabigaa sheegtay, waan sharaxnaa, waan ka hadalnaa, sida qof kastoo muslimaan rajaynaynaa inaan gallo. Laakiin marna maanaan dhihin inaan gelayna waan hubnaa oo janno gelayno, marnana maanaan dhihin cid kaleoo geli ma jirto. Marka waxyaabaha saas oo kaleeta ah inuu hadalku la taraarin baan rajaynaya marka dambe. Intaasaan kaga bixi lahaa, wixii intaa dheerna qaybta dambe hadalkaanu isu iman doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif Oo hadda Maraykanka ka soo hadlayay. Isaga dhowr saddex arrimood waan ka baqayaa, saddex su'aaloodna waan weydiinayaa, wax kalena waan ku darayaa. Saddex waan ka baqayaayoo Maandoona uu difaacayo cidda samaysay iyo wakhtiga la sameeyey iyo dadkaa sameeyey waxay mabaadii rumaysan yihiin inuusan ka warqabin baan ka baqayaa. Way ragga sameeyey way qoreen mabaadiiday u sameeyeen, barahooda gaarka ana waxay mabaadii rumaysan yihiin bay ku qoraan. Waa laga yaabaa tangaarkii Cabdiraxmaan Jibriil markaan dhammeeyo si guud baan Maandoon u dulmari doonaa waxyaabaha ragga sameeyey ay u sameeyeen iyo waxay qoraan. Mid labaadna waa ka baqayaa kitaabkan buuggan uu difaacaya Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil inuusan akhriyinna waan ka baqayaa, inuusan ogeyn waxa ku qoranna waa ka baqayaa. Marka waxaan isleeyahay amay u fiicnayd inuu sugo, aniga isagiibaaba ka doodaynoo soo bandhigaye, ama inuu sugo ku ficnayd oosan waxoogay degdegin oosan ku fudaanin baa ku ficnayd baan isleeyahay. Waxaan isleeyahay oo kaloo ka baqayaa in asaga iyo ictisaamka uu ku celceliyey Maraykankana ay deriska ku yihiin in xurguf ka dhaxaysaay ay gadaal ka riixaysaan ka baqayaa. Saa darteed waxaan rabaa mar labaad inaan ugu celiyo wahaabiya dagaalkeedna waa ka muuqday. Masaladu masale ictisaamna maaha, masale wahaabiyana maaha. Ani Catoosh ama Cabdiraxmaan Shariif waxaan ku ogaa Ikhwaan. Mas'aladanna waxaa dadka ku gaaleeye ugu horreeye buugta ka qoree doodaha ka galay Ikhwaankay ahaayeen. Taariikhdeeda waxaan ka tilmaami doonaa. Marka masaladan hadda masale wahaabiya loo tiiriya maaha. Masaladan masaa'ilka ugu waaweynaa ee Ikhwaanku kaalinta ka soo qaateen bay ahayd. Masaa'ilkii Maxamed Alghazali iyo Faraj Fawdiya dhex maray weeye masaa'ilkani, masaa'il cusub maaha. Waxaan rabaa marka intaas kadib inaan saddex su'aalood weydiiyo, midna ka saxo. Saddex su'aalood inaan weydiiyaan rabaayoo, Sheekh Cabdiraxmaanow, adigu Maandoon ma ka mid baa tahay? Ragga Maandoon ma ka mid baa tahay? Mase ka warqabtaa mabaadiida iyo caqaidada iyo waxay fariinta ay xambaarsan yihiin ee lagu haysto? Su-aasha jawaab baan uga baahnay Cabdiraxmaan, maadaama isagu uu soo galay dadku magacaabeen aan ka mid ahaa. Waxaan laba rabaa inaan weydiiyo Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, arrinta la yidhaahdo gaaladu jannay gelayaan, diimuhuna waa walaalo siman, maxaad ka rumaysantahay? Mise raggan qoreen baad qabtaa in gaaladu jannada gelayaan, ilaahna aan laga xigin, acmaashoodana aqbalayo, diimuhuna walaalo siman ay yihiin oan waxba ku kala duwanayn? Sidaasaad qabtaa sida buuggan ku qoran, mise warla'aanba xoglaan baad ku difaacaysaa? Su-aasha saddexaadaan raba inaan weydiiyo Sheekh Cabdiraxmaan waxaa weeye, axkaamta jihaadka islaamku axdiyada Qaramada Midoobay iyo xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyaddaa nasakhay oo meesha ka saaray oo waxba kama jiraan ka dhigay, ma rumaysan tahay sida raggani buugtooda ay ku qoreen ay rumeeyeen? Saddexdaas su'aalood waxaan isleeyahay waa farriin kula taallo, jawaab baan kaaga baahna maadaama adigu bartankaad u soo istaagtay. Waxaan rabaa inaan waan arki doonnaa difaaca Maandoon iyo buuggan aad difaacday, haddii waxyaabaha ku qoraneen soo bandhigayo aad qiil u heli doonto, waa la arki doonaa. Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Shariif waa la arki doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil isagu dee isagaaba qorayoo jawaabtiiyo doodiisa isaan ka sugaynaa. Waxaan rabaa hal mid adiga iyo kuwo kaloo badan dadba hadlayba inaan ka saxo. Qofkan xukunka marka la sheego, annagu hala dila qofna maanaan dhihin, mid hor iyo mid dambana maanaan dhihin. Cid kasta oo caddayn karta inaan idhi hebel ciddii dili karta ha disha ha soo caddayso. Sax, culummadu way yidhahdaan, fuqahadu qof gaaloobay qofkii dilay way ka hadlaan. Anu aragtideedaan ka hadlay. Cabsida badan inaa iska daysaan waa ila quman tahayoo annaguba 2010-kii ilaa hadda baan dad hubaysanoo Soomaaliya jooga dil ugu xukumannahay, welina maanaan dhiman, ninan ajashiisa dhaafi maayo. Waxba aad ha u cabsanine, fikirka xorta aheed ka hadlayseen kaayagii oo xoraan ka hadlaynaaye, aad ha u xajiimoonina. Wixii xujadiinnaa bannaanka soo dhiga, waxba aad ha u gubgubanina. Intaasaad qur-aankaad raggan caayayaan, raggana qur-aankiibay caayayaan, sunnadiibay caayayaan. Dadku hadday diiraan oo ka dhiidhiyaan xaq bay u leeyihiin. Xaqii aan lahayn inaan ka dhiidhino muqadasaadkayagii dadkaan u aragnay inay caayeen, maxaad uga damqanaysaan? Difaaca ra'yigiinna.
Laakiin qayladan iyo argagaxan iyo waan cabsaday iyo waxay tilmaan u tahay haddaad berri xukunka qabataan dadka inaad xorriyad siisaan waxba ka reebteen. Intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo qaybta labaadaan u soo gudbee buuggan uu qoray Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil wuxuu ka hadlayo masalada. Masalaan rabaa in idin hordhacsiiyo, sheekadu ma cusba, waa shalay iyo maanta. Xilligii reer galbeedku iyo reer barigu NATO iyo Waarso dunida ay maamulayeen ee dunida la qaybsaday, horumarka dhaqaale iyo ganacsi iyo ciidanna ay gaareen, muslimkuna burburay ee baaba'ay, dowladdiisii ay kala burburtay. Dad badan oo muslimiin ahaa oo dadkaa arkay baa isweydiiyey maxay gaaladu u horumartay, muslimkuna u dibdhacay? Reer galbeedkii markay waraysteenna, markaan kiniisadda ka xorownay baan horumar gaadhnay bay yidhaahdeen. Fikraddii fariintii bay soo qaadeen, dunida muslimka inay ku dabaqaan bay isku dayeen. Fikraddii haddii muslimkii ka hor yimid oo diintu diintana ayaan la mid ahayn, diintuna dadka horumarka ka caburinaynin, dood iyo xaalado badan bay dhalisay. Kuwii innaga waxaa inoo soo horreeyey Soomaali haddaan nahay dhinaca bariga iyo hantiwadaagga ka keenay, hantiwadaag cilmiyeysan baa lanoo bixiyey. Ilxaad baa ku badnaa, Ilahay in la inkiraa ku badnayd baan leeyahay. Waxaa ku badnayd in qur-aanka qayb la diido, waxaa ku badnayd diintu casriga lama socon karto, waxaa ku badnayd wax badan oo diintu xuquuqda insaanka ma ilaaliso. Iyadoo bari ka timid baa waagaa laynoo keenay. Haddana iyadoo magac dimuqraadiyeed, magacii hantiwadaag oo dimuqraadiyad shaatiga loogu bedelay unbaa la inoo keenay, wax kale maaha. Markalka fikirkan waa fikirkii hantiwadaagga cilmiyeysan oo haddana uun shaati loo xiray dimuqraadiyadda cilmiyeysan. Waa fikir la jaan qaadaya gacan sarraynta iyo hoggaanka dunida reer galbeedka iyo NATO iyo Maraykan ay wadaan, wax ka badan ma aha. Mar kale markaan middan gaarka ee Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil dhammeeyo baa taa si guud uga hadli doona insha Allahu tacaala, caddaymana keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo marka Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil kitaabkiisan buuggan wuxuu ku wareegayaa saddex qodob, saddex arrimood buu xal oo jawaab ku bixinayaa. Su-aal arrinta koowaad wuxuu ka jawaabayaa xagjir iyo ad adayg iyo xataa marka dambe argagixisa hadday gaadha wa'ayo yuu u yaqaanaa, yuu ula jeedaa. Haddii ku soo celceliyeen qoraalladooda iyo erayadooda maqalka ama muuqaalkuu la socdo xagjirnimada, seeflaboodnimada, ad adayga, argagixisada marka dambe lagu dhammeeyo, yaa ah qofkee weeye qofkaas? Arrinta labaad ee uu ka hadlay waxaa weeye mushkiladan xagjirnimada, ad adayga, seeflaboodnimada, mayal adayga, sidaad dhahda doontaba dheh, ereygaa doonta isticmaal, xaggee ka timid mushkiladaa? Yaa faafinaya? Maxaa sal u ah? Maxay cuskisan tahay? Xaggee laga keenay? Muslimiintu xaggee kaga soo burqanaysaa? Mushkilad weeye, cudur weeye, aafo weeye, balaayo weeye, is ereygaa doonta dheh, erayo ka miduu isticmaalay kuwaas. Su-aasha saddexaadna wuxuu ka jawaabayaa maxaa xal ah. Su-aasha saddexaadna wuxuu ka jawaabayaa maxaa xal ah. Waxaan rabaa inaan kuu soo koobo, kadibna aan ku hor dhigo waxa buuggiisa ku qoran oo shaashadan aad ka daawato, aniguna macnaheedoo kooban aan kuu sheego, adiguna hadhow aad akhrisata haddii anigu aan si khalad u fasiray. Su-aasha koowaad Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil buuggiisa wuxuu kaga jawaabay xagjir waayo qofka aad adag waayo ee mayalka adag waa qof kasta oo doonaya diintan siday ahayd inuu ugu dhaqmo wey. Ereygaanu ma dhihin, isagoo ereygaale baan idiin keenayaa. Qof kasta oo yidhaahda naska sharcigaa siduu yahaan u raacaynaa, suu yahaan ugu dhaqmaynaa, yaan la leexin, waxba yaan laga bedelin, qofkaasi waa xagjir, qofkaasi waa mayal adag yahay, qofkaasi waa mutashadid waay. Mushkiladdu xaggee ka timid markuu ka jawaabayo wuxuu leeyahay waa qur-aankay ka timid mushkiladdu. Kullu mushkila qur-aankay ka timid, xadiidkay ka timid, tacliintii Nabi Maxamed ka tegay bay ka timid. Marka nuxurkiisu intaa wey. Haddii la yidhi maxaa xal ahna, waxaa weeye xalku waxaa weeye nusuustaa sharciga ah qayb waa in la tuuraa, qaybna waa in la bedelaa.
Qaybna waa in si kale loo fasiraa. Intaa un weeye nuxurka meesha yaalla. Waa in la tuuraa, xalaqad gaaraan ku soo qaadan doonaa. Waa in macnaha la bedelana, xalaqad baan ku soo qaadan doonaa. Hadalladiisa maanta aan keeni doonana labada arrimoodba waad ka arki doontaan. Labadaaba jawaabahaas aan mar kale kugu celiyo. Yaa xag jira, yaa ad adag, mararka qaarkood meelaha qaarkood argagixiso ah. Qof kasta oo muslim ah oo doonaya ama yidhaahda diintu siday ahaydoon waxba ka bedelayn baan ugu dhaqmaynaa, waa xag jir, waana mayal adag yahay, waana seeflabood. Marka dambana haddii la doono waa argagixiso. Mushkiladdu xaggee ka timid? Mushkiladdu islaamka tacliimtiisay ka timid, mushkiladdu qur'aankay ka timid, mushkiladdu xadiidkay ka timid. Maxaa xal ah? Qaybaan tuurno, qaybna aan bedello, qaybna tafsiir casriga la socon kara oo fikrad cusubana aan samayno. Waxayna u baahan tahay qof dhiiran oon waxba ka cabsanin oo hoos u gala oo bannaanka soo dhigoo jeexa, isagaana isu sharaxay qofkii inuu noqdo. Intaa aan ku iri haddaad iga beensan lahayd, waxaan rabaa inaad ila socoto oo haddaad haysa buugga aad furto, adoo ila socda inaad buugga furtaan kaa doonayaa, aniguna shaashaddaan kuu soo dhigayaa. Wuxuu ku leeyahay beejka afraad buuggiisa, waxaad dhaaftaa horudhaca uu sameeyey qof aan magaciisa sheegin. Waxaa kaloo dhaaftaa qaybta cutubyada uu ku sheegay dhaaf. Waxaa kaloo dhaaftaa qaybta cutubyada ka dambaysa ee cutubyada sharax kooban kaga bixinayo ee ku nambarsan xuruufta, iyagana dhaaf. Waxaad u gudubtaa qaybta nambaraysan, waxaadna tagtaa jabtarka koobaad. Waxaad tagtaa beejka afraad. Marka beejka afraad wuxuu ku leeyahay xag jirku wuxuu si dhammaystiran u raacaa waxa ku qoran qur'aanka iyo xadiiska. Saa darteed way saxan yihiin marka lagu qiimeeyee loo eego islaamka qoran, halka kuwa ka soo horjeeda ee warkooda diidanna ay khaldan yihiin. Xagjirku waxay si dhammaystiran u raacaan waxa ku qoran qur'aanka iyo xadiidka, wayna saxan yihiin marka la eego islaamka qoran, halka kuwa ka soo horjeedana ay khaldan yihiin. Intaa waa ereygu qoray macnihiisi. Wuxuu inoo qeexay xagjir yaa la yidhaahdaa, qofka xagjir la yidhaahdo waayo. Waxaa xiga oo uu inoo sheegay beejka shanaad iyo lixaad buu aad ugu galgashay mas'aladan. Wuxuu leeyahay oo ku sheegayaa mushkiladdu maxay tahay. Wuxuu ku soo celcelinayaa mushkiladdu qur'aanka iyo tacliinta islaamka inay tahay. Mar wuxuu leeyahay si aanu xal ugu helno xaaladda aan hadda ku jirro dunida muslimka ah, waxaynu u baahannahay inaynu ogaanno mushkiladdu xaggee bay ka timid, sooskeedu waa xaggee, maxay dhallinyarada muslimkiihi u galaan falalka argagixisada ama argagixiso u noqdaan. Waxaa si cad ah buu yidhi, si dhammaystiran u cad ereyadii siyaasadda ahaa, luqaddii siyaasiga ahayd iyo luqaddii ahayd khudbooyinkii siyaasiga ahaay inay waxba xallin waayeen, arrintaa waxba ka qaban waayeen. Waxay u baahan tahay qof aan cabsanaynin oo dhiiran oo hoos gudaha intuu u gala caddeeya xiriirka iyo dowrka kaalinta islaamka iyo qaab caqiidadii taxanihiisa caqiidadu ay ku leedahay tacliimta islaamka.
Waa meesha ugu weyn ee source of the terrorism. Wuxuu Islamic teachings are the main source of terrorism. Tacaaliimta islaamku waa meesha ugu weyn ee argagixisada. Idan mal mushkila? Islaamka wey argagixisadu, islaamka weye. Waxay isla argagixisada sal islaamka u ah. Siyaasiyiintii hadlayeyna maanay garanin, manaanay ka hadlin, waxna maanay tarin. Anigaa dhiiran oon waxba ka cabsanaynin oo qeexayee islaamka tacliimtiisa weeye halka sourceka argagixisada u ah. Waxaa xigto uu yidhi mar labaad, inta waa mushkiladdu xagee ka timid? Waa islaamka iyo qur-aankii. Waa mar labaad qofka xagjirku dib ugu laabtay oo paragraphka xiga wuxuu ku yidhi, pageka shanaad baynu ku jirnaayo, lixna waa u gudbi doonaa. Wuxuu yidhi waxay tahay xaqiiqadu ama farqiga u dhexeeya muslimka xagjirka ah iyo muslimka ilbaxa ahee modernka ah waxa u dhexeeya waxay tahay, buu yidhi, midka xagjirkaayi wuxuu door bidaa inuu ugu dhaqma macnaha qur'aanka sida uu yahay, xarfa uu xarafaan u raaco, sida uu yahay inuu u raaco buu xagjirku doonayaa, halka sheekha reer magaalkiihi intaa meel ka hoosaysa uu aadi kara, buu yidhi. Kadib wuxuu ku soo noqday oo wuxuu yidhi dadkan ma doonayaan, dadka xagjirkii ma doonayaan inay diidaan ama gorgortan ay ka galaan qur-aanku wixii uu baray, dana gaaro ay leeyihiin bayna u diidayaan, buu yidhi. Wadanihii adduunkuba in sidaa la iibsaday bay ku jirtaaye, qofka diiday diintiisii inuu gorgortan ka galo oo wixii Ilaahay soo dejiyey diido oo qur-aankii wax laga bedelo diido, danta gaarkay leeyahay muxuu yahay? Waa iska caytan aflagaadaan meesha ku jirin waa. Laakiin ninka xagjirkiihi waa kaas. Isagaan wuxuu yidhi waxaa lagu kala gartaa xagjirka iyo modernka ilbaxa wax kala fahmay, indhuhu u furmeen. Xagjirka wuxuu doonayaa islaamku siduu ahaa inuu ugu dhaqmo, kan kale halkuu gudaha intuu u taga wax kale ogolyahay. Taana waa qodobka labaad oo yaa xagjir la yidhahdaa uu ku qeexay. Ta saddexaad wuxuu ku soo laabanayaa mar kale mushkiladu maxay tahay? Waa paragraphka xiga. Wuxuu yidhi wax laga murgo, laga xumaada waxaa ah, halkan si fiican u dhegeysta, what is sad, wax laga murgo waxa oo laga xumaado in macnaha tooska ee cad ee qur'aanku aayadihiisu ay xoojinayaan xagjirku waxay rumaysan yihiin, ay xagjirka caqiidadooda xoojinayaan. Okay, macnihii caddaa iyo kii tooska ahaa ee aayadaha qur-aanku waxay xoojinayaan macnaha wuxuu xagjirku rumaysan yahay. Arrintaana waa arrin laga xumaado. Waa hadalku isagu yidhi, anuma dhihin. Idan hada almushkila waxa laga xumaanayo xagjirka wuxuu rumaysnaa waa waxa qur-aanku si toosa iyo si cad u xoogeynaya. Okay, intaa kaga mahadhay wuxuu saa darteed hoggaanka diinta iyo siyaasadda ee muslimiintu waxay u baahan yihiin inay xoogga saaraan halka ay mushkiladdu asal ahaan ka imanayso, halkay dhibtu ka socoto asal ahaan, taasoo ah, buuhi, qadiyadan aan ka hadlayna qur-aanka. Halkay mushkiladdu ka imanayso baa hoggaanka diimeed iyo siyaasadeed ee muslimiintu laga rabaa halka asalka mushkiladda inay saaraan, taas oo ah buu yidhi, taasoo ah buu leeyahay, which in this case is the holy book, qur-aanka ah wayuu leeyahay. Idan mushkiladu waa qur-aanka. Ma ujeedaa waxa hogaamiyaasha diiniyada iyo siyaasadeed laga doonaya inay la dagaalamaan oo ifsaaraan oo wax laga xumaada ah in la daayana waa qur-aankii de. Anu garan maayo qofka sidaa la qur-aanka si uu rumaysan yahay, Allahu aclam. Idinku haddaad sawiran kartaan, ma sawiran karo. Paragraphka xiga wuxuu leeyahay, wuxuu mar labaad ku noqonayaa mushkiladda xagee ka timid buu sii xoogeynayaa. Wuxuu leeyahay qur-aanka wuxuu ahaanayaa midka keliya ugu muhiimsan ay wax ka soo xigtaan, source of the extremist, xag jirka meeshay wax ka qaataan, ka keliya ugu muhiimsan qur-aanku noqonaya, ama adayga iyo mayaal adayga laga qaadanayo dhalinyarada da'yarta iyo dhalinyarada dhexdooda.
Wuxuu yidhi laakiin aan kuu caddeeyo, aan kuu caadbaxe, si fiican aan kugu caadbaxe. Waxaan ku leeyahay buu yidhi, aayada Qur-aanka ah iyo axaadiis nabiga ah, tacliimaadu nabigu baray baa soos u ah problemka iyo dhibka. Kama dhigna diinta oo dhan baa xun, kama dhigna diinta oo dhan way xun tahay, kama dhigna. Idan diinta in fiican baa jirta hadday in xun jirto. Qur-aanka iyo xadiidka hadday qayb dhibka asoos u ahoo asal u ahoo ka soo burqada ay jirto, diintu ma wada xumo, ma aha wuri diintu mid wada xumo. Diinta haddii la qaybin kara dee oo qayb xun iyo qayb fiican Qur-aanka iyo sunnada loo qaybin karaya tacaaliimtii, dadweynaha daawadayaasha idinkaan idiin daynaya. Maanta anu inaan xukumo ma rabo, laakiin xogta xaqiiqadan raba inaan idin taabsiiyo. Intaa kamunan harin, wuxuu ka hadlay malxal intaa mushkiladda ah. Baragaraafka xiga wuxuu leeyahay xalka, laba laynoo xigtuu xalka kaga hadlayaa. Malxal mutashadidka ama xagjirku waa qofka diinta say ahayd u dharaacaya, waa qofka Qur-aanka iyo xadiidkana ku dhaqma raba. Mushkiladda argagixisada iyo xagjirnimaduna haddii runta la sheego waa Qur-aanka iyo tacliinta nabiga wey. Hogaamiyaasha siyaasadeed iyo diineedna meesha la raba dhabta ahee dhibku ka jiro ee dhibku ka soo burqanaya inay xoogga saaraan oo ay ku fiirsadaan waa Qur-aanka iyo sunnada. Ayb, mal xal? Waa su-aashii ugu dambeysay. Wuxuu leeyahay xalku waxaa weeye kitaabka Qur-aanka ah si uu u jiro, mid jiri kara u noqdo oo la socon kara qarniga 21aad, waxay u baahan tahay inuu noqdo tilmaamaha soo socda in loo yeeluu u baahan yahay ama laga soo reebo. Loo yeelo iyo laga soo reebo anaa idhi, hadalkiisa maaha. Tilmaamahan soo socda inuu yeesho u baahan yahay. Kow, inuu ruuxiyaadka iyo ruuxda iyo iimaaniyaadka uu kordhiyo, toosnaanta, isjacaylka. Inta uu noqon lahaa meel dagaal aan dhammaanaynin iyo isfahan la'aan ay ka soo burqato noqon lahaa, halkuu Qur-aanku noqon lahaa meel isfahan la'aan iyo colaadaan dhammaanaynin uu u noqon lahaa masdar iyo meel ay ka soo burqato, meeluu iimaan iyo ruux la kordhiyo, isjacayl, toosnaan, isxaqdhawri, wax lamid oo ka soo baxa waay. Haddaba islaamku intaa in laga soo reebo weeye warka nuxurkiisu. Gadaal baa ka arki doontaan tusaalaha xalaqada xigta een dibdhiga oo soo socoto taan dibdhigay ahna waan idinka tusi doonaa. Mar labaad laynka ku xiga wuxuu ku yidhi muslimkii islaamka iyo bulshooyinka muslimkiihi si guud ahaaneed muddo dheer bay muslimiin madax kayhi ay ku soo dayacnaayeen oo dayacaad iyo dhibaatooyin kala soo kulmeen. Waxay u baahan tahay fikrada curis leh oo dib u qora Qur-aanka islaamka, dib u qora iyo tafsiirka Qur-aanka in si cusub loo qoro, fikrada curis leh oo si fiican u qora oo dib u macneeya Qur-aanka bay u baahan tahay. Macno cusub u qora, macnahaas oo la socon kara baahida muslimiintu xilligan ay qabaan la socon kara. Macno modern ay u baahan yahay, tafsiir cusub buu islaamku u baahan yahay, dib in loo qoro u baahan yahay, in caalamka iyo qarnigan iyo dhibaahida muslimiintu ay qabaan iyo isbedelada lala socodsiiyo u baahan yahay. Dee aynu bedelno tafsiirkaan, bedelno Qur-aankaynu xagga u leexinno, intii dagaal iyo jihaad iyo ka hadhaysa aynu ka reebno, intii isjacayl iyo gaal baa janno geli aan ka soo reebno. Walidaalika inta la tuurayo waxaa ka mid a intii dagaal ka hadlaysay, xalaqo gaaraan ka qaban doonaan, kitaab buuggiisa ka soo saari doona hala tuurada. Waxaa ka mid ah isjacaylkana, gaalka in la jeclaado, jannaan wadagelaynaa la yidhaahdo, aayaadka naar buu geli lehna camal laga aqbali maayana kuwa la tuuraya lagu daro ruux iyo wax lamida. Halkaa mas'aladaas waxay ka socotaa nimankii fikirkan bannaanka ka keenay. Markii muslimka aqbali waayey bay kutubta ku foofeen. Caqligaa la hormariyana Muctasilay ka keeneen, waxdatul adyaankiina waxay ka keeneen suufigii Ibni Carabi ahaa ee raggiisii bay ka keeneen, Fusuusul Xikam bay ka keeneen. Labadaas isku taleen oo isqabadsiiyeen. Tii Ibni Carabi waaye taa qayb waxa ka muuqda. Mar baan ka hadli doonaa si guud ee fikirka markaan uga hadlayo, ilaan isaga gaarku maaha.
Intaas mushkilada xalkeedii siduu u arkayey qayb ka mida wey. Intaa kagama harine, wuxuu leeyahay mar kale beejka 17aad baan ku geynayaa hadda ee buugga ka mida. Beejka 17aad baan ku geynayaa. Wuxuu ku leeyahay waxba kuma kala duwana qur'aankan hadda aan haysanno iyo kii xilligii Nebi Maxamed joogay, waxba kuma kala, iyo aayadihiisa waxba kuma kala duwana. Intaa waa sax, waan uga mahad celinaynaa intaas inaan la dhihin qur'aan cusub weeye sida dadka qaarka yidhaahdeen. Wuxuu leeyahay qur'aankani qur'aankii hore iyo aayadihiisa waxba kagama duwana, xilliga Nebi Maxamed iyo akhriskiisa iyo macnihiisa raacitaankiisa waxba kagama duwana. Wuxuu leeyahay laakiin waxaa si aada isu bedelay waqtiga, aada isu bedelay xilligan aan joognaa aada uga duwan oo la mid ma aha kii xilligii nebiga jiray sala allahu alay wasalam iyo maanta isku mid maaha. Hase ahaatee xag jirku xilli baa isbedelay, waxba kama soo qaadan. Manaa sidaa ay ahayd baan u raacaynaa bay leeyihiinoo xilliga isbedelay iyaga waxba umaaha. Xag jirkii buu weli kuusii qeexayaa hore kugu sheegay. Waxaan kusoo gabagabayn erayadiisa beejka 18aad. Wuxuu ku yidhi halkan waxaa soo gaadhsiiya muslimiinta iyo diintoodu in qaab fahanka iimaanka caqiidadooda ah oo ah qur'aanku inuu u yeerinayo, waxna lagama bedeli karo, waxna lagama tuuri karo, lama faragelin karo, waxna lagama bedeli karo. Isagoo 1430 sano ka hor soo degay, caqiidada aan rumaysannahay ee ah in qur'aanku ina baray inaan lana faragelin karin, waxna laga bedeli karin baa halkaa ina gaadhsiisay. Haddaba dibdhac iyo isdagaalka iyo baaba iyo mushkiladan iyo belada waxaa keenay innaga iyo diintii oon rumaysannahay aayadaha qur'aanku in aan iyagoo 1430 sano laga joogo xilligay soo degeen waxna laga bedeli karin, waxna la farafarayn karin. Ayib, haddaan saa rumaysan, haddaanan rumaysan, maxaan samayn lahayn? Kadib wuxuu ka sii hadlayaa inaan u baahannahay arrintaa inaanan yeelinoo aan wax ka bedelno. Wuxuuna leeyahay ilaahayba xikmaddiisa uguma talagelin adduunkan wax walba inuu siduu ku soo degay usii jiro. Wax walba waa isbedelayaa. Qur'aankuna 1430 sana ka hor wuxuu ku soo degay kuma sii jiri karo. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanad. Waxaad ila aragteen xagjir waayo waa qof kastoo diinta sideedaan ugu dhaqmaynaa iyo waxba yaan laga bedelin yidhaahda. Saa darteed qof kasta oo Soomaali oo muslin ah oo yidhaahda diinta yaan waxba laga bedelin sidaas lagu dhaqmo, buugga Cabdiraxmaan Maxamed Jibriil wuxuu ina barayaa inuu yahay xagjir mayal adag. Mushkiladda xagjirnimada iyo mayal adayga ee argagixisada ku dambaysa xaggeebaa sal u ahoy ka timid? Mushkiladdu islaamkay ka timid, qur'aankay ka timid, xadiidkay ka timid. Maxaa xal ah? 1400 sano ka hor wax soo degay sidiisii ma ahaan karo. Ilaahayna uunkan wax weligii jirayguma talagelin. Qaybaan tuurno. Waan arki doonnaa aayaadka jihaadka isagoo leh xeerarka qaramada dimuqraadiyadda iyo xuquuqu xeerarka xuquuqul insaankaa nasakhay. Waan arki doonnaa. Gaal baa naar gelayoo dhanna isagoo badda ku daray baan arki doonnaa. Nacayb bay abuuraysaa. Jacayl baa la rabaa qur'aan abuuraya in jacayl iyo nabad ah aan ka soo reebno. Inta kale waxaan bedelnoon macno cusub oo tafsiir cusub u samayno, waxaynu tuuro intaas isugu jirayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dadkii hore say u raaceen ma u raacnaa hal eray oo u isticmaalay isla page 17 faqradii aan kuu soo guuriyey aakhirkeeda. Wuxuu ku leeyahay waxaa wax naftu aada u diidaa. Ereyga uu isticmaalay macnayo badan baa loo yeeli karaa, way kala xunxun yihiin. Haddii la rabo wax laga yaqyaqsadaa la dhihi karaa, waxa laga lalaboodaa la dhihi karaa, wax la naco laga cadhoodaa la dhihi karaa, wax la diidaa la dhihi karaa. Ereygu macnayo badan buu leeyahay, laakiin iska ugu sahlanaan dhihi karno wax naftu diidda wey. Kan ugu sahlan ka soo qaad.
Waxaa wax naftu ay diidda ah buu yidhi in si loo raaco ha la dabaqo intaasoo qarni ka hor sidii loogu dhaqmi jiray aan ugu dhaqmaynaa, waxaase wax naftu diidda ah ama waxaan la aqbali karina. Erayga adigu qofba dhinacuu la aado, qofkii adkeeya, qofkii fududeeya waa la aadi karaa. Intaasi waa gunaanadka kelimadaydu. Marka aniga ma garanayo qof leh mushkiladda in la xalliyo u baahan Qur-aanka iyo xadiiskay ka timid oo islaamkay ka timid, xalkuna waa inaan ina tuurray ina bedelaay, sida uu u rumaysan yahay Qur-aanka aniga garan maayo. Idinku haddaba qofkaas soo xakam baa tihiin laydinma dhihin. Ani xukunkayga hore aad u maqasheen, idinkaan xukumkii xakamka idiin.